Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee gaara iyo cunta ka dagaalantaa dalka Kongo ee magaceeda la yidhi M23, afka qalaadna lagu dhaho M23, ayaa lagu soo warramaya inay la soo baxday wacdaro iyo sumbulo aan hore loogu oqoon. Kooxdan oo dharaarahan baa waran xiiraya soo tumatay ayaa la sheegayaa inay soo qaadatay, isla jeerkaasna ay hadda foolka saartay sidan iyo magaalada dalkaasi looga arrimiyo ee magaceeda la yidhi Goobo. Waxaa la arkayay camaaryaley ciiddaa ka badan oo maanta isu dhigay goobaha ay ka onkadaan nimanka ka taliya dalka Kongo, kuwaasoo waayay garab iyo gaashaan wax ka waabiya. Jabhaddan ayaa cagta marisay wixii fadhiisinka ag dhowaa meelaha ay sii galilaftay, iyadoo dadkana ku sandullaysay inay sumaca boobaan, isla jeerkaasna ay barbarkooda ka soo galaan dagaal ka socda. Shacabka reer Kongo oo noqday dar aan weligood helin deganaansho ayaa noqday qaar iska daba udulubay qolyahan dabka la koodhaadhayay, kuwaasoo wixii hal naaskeed gaadha ku tolaya inay teeriga lalansadaan. Weli waxaan Kongo gaadhin ciidan ururis ah oo ay ku yaboheen gafar culusta Kenya oo iyadu ka warcelinaysay baryo uga timi qolyaha talada haya ee jaruhu ku xun yahay. Isaguna madaxweynaha dalka Faransiiska, ninka magaciisa la yidhi Emmanuel Macron, ayaa diigaanyada daanbari ee Shiinaha ka duraantay inay ladqabo wax kaga daydo tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin, kaasoo kabtooda xanan geliyey qolyaha luqunta taaga ee reer Bogox. Emmanuel Macron oo labada low qabsaday ninka u taliya duulka indhaha shuqbaha leh ee Shiinaha ayaa sheegay in Yurub uu dherigu saabka ka galay oo ay ku jirto mooro cakiran. Wuxuu sheegay in Vladimir Putin uu ku dambeeyey majaxanjaxe aan jidh dameerin, isla jeerkaasna aan loo aqoon diirnaxa. Wuxuu sheegay inay qaaraddii Yurub ku dambaysay wax gorof caydheed lalansaday iyo wax wadnaha fartaa ku haya. Wuxuu sheegay inay foolka saareen jahweyn abaareed, isla jeerkaasna ay waayeen gaas ay ka shitaan juubaha soo aadan. Si kastaba ha ahaatee, lama oga habka uu Xi Jinping uga halcelin doono xaduurkan ka soo baxay wiilkan hoorka daadinaya ee Emmanuel Macron. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka naga soo gaadhaya sidan iyo ceelka Xamar ayaa sheegaya in dharaartii shalay laba dible loo figeeyey wiil magaciisa lagu sheegay Maxamed Mursal Sulub. Wiilkan oo taxdhiga reeraha Hargeysa ayaa la sheegay inay ku tacadiyeen qolyo ka soo jeeda beesha Abgaal ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo wiilkan ku qoonsaday inuu taageero uu ahaa ninkii meesha la dhaafiyey ee Maxamed Ina Farmaajo. Gaashaanqaadkan ayaa sheegay inay isu qabteen rag ka xoog iyo daafad badan, kuwaasoo ka helay cabuudha looga taliyo ceelka Xamar ee Villa Soomaaliya. Wuxuu sheegay in la buhabuheeyey oo mijaha lagala dhacay qaare iyo waldays. Wuxuu sheegay intuu taagaba la jebiyey oo aan meel loo dhaafin. Wuxuu sheegay in cid iyo ciirsiba uu waayey oo cidlo lagu ootay. Wuxuu sheegay in ragta dhahay ay ku taagsadeen oo aan loo tulin. Wuxuu sheegay in lagu galay sababtii uu taageerada ugu ahaa xukuumaddii galbatay ee Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Xasan Sheikh ayaa lagu eedeeyaa inay noqotay mid daba jebinaysa cid kasta oo laga uriyo Farmaajo, iyada oo shaqadoodiina laga deebiyey dad aad u badan oo aan waxba galabsan. Iyaduna wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ka warcelisay walaac iyo walaahow ka soo yeedhay qolyaha tunka isbida ee bugaanbugta beesha Yurub. Wasaaradda ayaa ugu horreyn sheegtay inay Somaliland tahay dhul nabada oo cagaha naq kula jira, isla jeerkaasna aanay bele ka soo yeedhin. Somaliland ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay wax kasta oo dardaarwerin aha oo ay la yimaadeen qolyaha gaalada reer Yurub. Wasaaradda ayaa sheegtay inay Somaliland ka jirto dowladdu dadku soo boqraday oo ilaa haatan aanu habeen ka tegin. Waxay sheegtay in la qaadayo barbadhaanay, islamarkaana aan la ogeyn wax sas iyo bayra. Waxay sheegtay in doorashadu ay gacanta ugu jirto ciddii loo saanyaday oo ah guddida doorashooyinka, kuwaas oo iyaga u taallo xilliga ay tahay in la qabto. Waxay sheegtay in milayga madaxweynaha lug loo fidiyey oo aanu gabalkiisu dhicin. Ugu dambayntii, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa xisbiyada mucaaradka ugu baaqday inay tahan ka dheeraadaan wax kasta oo dalka u soo waldaamin karaa dhegxumo iyo weliba warxumo tashiil, islamar ahaantaana keeni kara inay jamhuuriyaddu dayra ka noqoto carreedeg. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo u warramayey dadka wararka haduugsada, ayaa sheegay in hadalkii ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ahaa uu ahaa mid naflacaariya oo meel ay foodda u saaraan ay garan waayeen. Wuxuu sheegay wasiir Cabdilaahi Abokor Cismaan inaanay dowladdu uga baahnayn xisbiyada mucaaradka wax aqoonsi ah, sidoo kalena aanay uga faadhumaysanayn aqoonsi la'aan. Wuxuu sheegay Cabdilaahi Abokor inay xisbiyada mucaaradka ay yihiin kuwo dayaamay ama dawakhay, sidoo kalena madaxa u dhacay oo ay la ildaran yihiin diingaraaradii gaadhay. Wuxuu sheegay in waxa ay soo saareen marka la eego uu hadalkoodu iska hor imanayo. Wuxuu sheegay inay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa doorasho, haddana ay leeyihiin dowladii ma jirto. Wuxuu yidhi waxay sheegeen inay ogol yihiin sagaalkii kalgeel ee ay guddida doorashooyinku ku baaqeen. Haddana wuxuu sheegay wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan inay muddadaas ka horrayso xilliga uu ka dhacayo aqoonsiga xisbinimo.
Wuxuu sheegay inay dalka ka jirto dowladii haddana ay muujisay dulqaad fara badan. Waxaanu yidhi waxaa taas kaaga filan wuxuu ku soo urursaday Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa uu ka huluushay magaalada Hargeysa maleeshiya beeleed iyo macawisley Muuse Cabdalle u badan oo laga soo handaabiyey go'da weyn iyo inta haysa. Wuxuu sheegay in xukuumadda wax allaale wax ka qarsooni aanay jirin oo arrimahaasi oo idil ay la socoto, balse ay dowladdu dhowrayso waxa ay wadaan wax ka weyn ama halka ay wax ka arkayaan meel ka shishaysa. Wuxuu sheegay wasiirku in haddii loo baahdo aan laga warwareegi doonin mar dambe xisbiyada mucaaradka, islamarkaana gacan wax laga wanaajin doono. Wuxuu sheegay Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda madaxweyne Biixi, in haddii xilligan laysla gaadho islamarkaana aanay wax doorasho ahi diyaar ahayn, uu guddoomiyaha golaha wakiiladu si ku meel gaadh ah wambarka madaxweyneba u sii fadhiyi doono, balse wuxuu ku sheegay inaan la gaadhin taas oo aanay jirin wax Somaliland ku sanduleynaya inay taasi dhacdo. Ugu dambayntii wuxuu sheegay Cabdilaahi Abubakar Cismaan in shirkii ka dhacay ceelka Burco ee lagu qabtay uu ahaa hadur iyo hadal meel waayey iyo weliba huuhaa oo ay abaabuleen ama uu maalgelinayay xisbiga Waddani iyo wixii taageera xisbigaasi. Ugu dambayntii waxaa caawa fiidkii duleedka dugsiga Sheekh Bashiir laga maqlay qarax la isaga soo dhigay haamaha naqaska ee lagu buuxiyo taayirada oo ka dayaamay goomayste ku yaalla dheegga waqooyi ee laanta shirkadda Dahabshiil. Waxaa la sheegay inuu dhaawac u geystay ninkii buuxinayay taayirkaas oo dusha kaga fadhiyey ka gadaal markii haantii naqasku qaraxday. Maraannu meesha gaadhnay waxaa naloo sheegay in lugta ay qooma ka soo gaadheen. Taa beddelkeeda waxaa baraha bulshada lasoo huluuqsiiyey warar sheegaya in qarax ka dhacay magaalada Hargeysa, isla jeerkaasna ay howlgalladii ugu horreeyey ay ka fuliyeen ururka Al-Shabaab oo ay iminka isku muqlaysan yihiin dowladda Soomaaliya iyo dadweynaha Macawisley. Arrintaasi waxaa buunbuuninayay oo cirkaa geeyey laba qolo oo kala duwan, kuwaasoo qaarna diidan yihiin nabadgelyada Somaliland, dar kalena ay ka soo horjeedaan hoggaaminta xukuumadda madaxweyne Biixi. Aan ku horraynay qolyaha qadaad weyn leh ee walna weyn leh ee raxan weyn leh ee Soomaali weyn leh ayaa markiiba la furiyo foodleeyey ama la hawraaray, sidoo kalena la seeraaray inay dadka mahaye moogta ah looga dhigo war degdeg ah, dhiilo degdeg ah, qaylo degdeg ah iyo bele iyo xirsi colow lala doonayo Somaliland. Waxaa la arkayay qolyahaasi oo markiiba ku soo gasankeeray baraha bulshadu ku yooyootanto wixii ay laabtoodu jeclayd iyo nabadda Somaliland oo faraha ka baxda. Docda kale duulka mucaaradka taageera ayaa ku raaxaysanaya inay maqlaan dayaanka qaraxyo waaweyn oo ka yeedha ceelka Hargeysa, tiyo ay ku hadaaqayeen waa waxaanu sheegaynay, waa waxaanu ka digaynay iyo waxay eedaan. In la wada jirayba waxaasi oo dhammi waxay waxba kama jiraan noqdeen markii aanu gaadhnay goobtaasi oo ay isugu yimaadeen dad kala olog ahaa oo quudaraynaya inay ogaadaan sida wax u dhaceen. Si kastaba ha ahaatee qolyaha beleda iyo intii daran la doonaya meelaha nabdoon ee Soomaalidu degto, meel kastoo ay tahayba, waxaanu leenahay isla hela oo hoostiina la hela oo duf ku baxa oo laydinku soo waran. Halka dhoolku ku hoore dhibicdii ku daroortaa dhaayin loo sahansha. Dhan kaleeto aan iska taage murtidaa dhumucdeediyo baldhiggeeda dhegayso. Dhejiskii ilkahaaga dhakhaatiirta adduunka sayniska kii u dhigaayey baa maanta jooga dhulkeenna. Adigoon u dhuyaalin oo dhul shisheeye u aadin, dhabtii waa Rabadaan. Haddii dhooli dilaacdo ama fool dhaqdhaqaaqo, ciridkoo damqanaya ama goosku dhibaayo, isagaa dhaka siine qiimahan ku dhibayne soo dhowayntu wanaagsan, dhabtii waa Rabadaan. Dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan wuxuu kuu hayaa ilkaha oo lagu gelinayo iyaga oo lagaa saarayo haddiiba ay ku ragaadeen, maydhista ilkaha iyo siliga lagu xidho ilkaha. Waxaa lagugu adeegayaa xarumaha uu ku leeyahay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Wixii faahfaahina kala xidhiidh alinada shaashadda kaaga muuqda. Rabadaan Dental Clinic. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.